Magacaygu waa Mahad Cumar Ducaale. Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo tix maase ah. Tixdani waxay si dhiiran u qeexaysaa aragti shakhsi dhalinyaro ah oo ka biyadiiday habdhaqanka foosha xun ee qabaliga ah ee ay u badan tahay ama ay horseedka ka yihiin siyaasiyiinteena. Maasadani waxay la magac baxday "Waaqaca Ma Qarin Karo", waxayna ku bilaabanaysaa sida tan: Qalab lagu danaystiyo, qori lagu tallaabiyo, jaranjaro qalloocdiyo, qalwo maqalaheedoo lagu tuuro qabadkiyo, qaadh adhi ma noqon karo. Quud jidiinka mara iyo qada maalin lagu cuno, uma qubo dhareerka oo qunyar la ima sabi karo. Bulsho kala qalootiyo, qoom iyo tolgaariyo qolo uma xidhnaan karo. Dad siyaasi kala qubay, anoo qaran ahaan kara, qab anoo lahaan kara, qof handheerle noqon kara, qaaradayda hagi kara, qarankayga hanan kara, qiimo yeelan kara sare, qaabeeye noqon kara, noloshiisa qori kara, qaaradiisa hanan kara, qaran sharaf leh oo jira hoggaankiisa qaban kara, silis wada qabyaalada qoortayda kuma xidho. Waaqaca ma qarin karo, quful kuma afgoyn karo. Garashada qalloocani ima qiiro geliso. Qof buka oo haddana ladan, qaldan oo haddana saxan, qardajeex ma noqon karo. Hebel ila qabiil ahi, qadiyaadka beenta ah qalbigayga kuma habo. Kanaad kala qalootaan, kanaad qolo wadaagtaan, kanaa beri qof kaa dilay, qof u nool qof kale iyo hal qallaxan ma noqon karo. Maankaygu qolo diid, qaran baan u baahnahay quwad iyo awood badan, qaran baan u baahnahay markaan qaarad kale tago lay qadariyo mooye aanan quudhsi filanayn. Qaran baan u baahnahay, qabna kuma xidhnaan karo.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.